Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo na siiyey inaan soo gudbino casharadii taxanaha. Waxaan usoo gudbaynaa buugga afraad ama applicationka afraad aan usoo gudbaynaa oo ahaa PowerPoint, iyadoo casharo fara badan aan soo qaadanay. Hore waxaan usoo qaadanay buuggii Word, waxaa ku xigay buuggi kaloo aan soo qaadanay Excel oo 2019, waxaa ku xigay Access 2019, waxaa lasii maraya marka PowerPoint 2019, iyadoo haddana aan ku jirno 2019, aan ku jirno weliba August, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo baranay. Waa hadba tallaabo inaan horey usii qaadno. Wixii macluumaada waxay kala soo xiriiri kartaan oo ugu soo reebi kartaan Facebook pagekeena, fariimo waa lagu soo diri karaa haddii lasoo qoro www.facebook.com/somalistaronline. Halkaas waxaan ka helaynaa oo noogu diyaarsan cashiro kala duwan iyo fariimaha, iyadoo laga soo jawaabayo, iyadoo hadba tallaabo horey aan usoo qaadnay, waana muhiim jiddan taas. Introductionka wuxuu ka bilaabanayaa new course, koorsadiina cusbeed baa bilaabanayso. Cashirkeenana introduction buu ka bilaabanayaa. Waxaa kaloo gala soo xiriiri kartaa somalistarabadyoho.com, fariimo waa igu soo diri kartaa, ama WhatsApp, Viber, Imo iyo Skype waa igala soo xiriiri kartaa. Waana Injineer Maxamed Axmed Barre iyo casharadiisa tacnaha migaanka ahaa PowerPoint 2019. Waxaan ka helaynaa Somalistar Online Training casharada latestiga ah ama softwareada ugu dambeeyey, iyadoo casharo fara badan hore aan usoo wada faa'iidaysanay. Hadba tallaabaan horey usii qaadayna, waana muhiim jiddan taasi. Horey waxaan kugu sheegay www.facebook.com/somalistaronline keliya haddaa kusoo qortaan kusoo xirmi kartaan halkaas. Halkaana waa igu reebi kartaan wixii macluumaada qabtaan, wixii cashirana soo dhaafay, wax kalaba. New course waxaan bilaabayaa marka inaan soo guda galo isla markiiba introductionka cashirka maanta, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay. Halkaan markaa imaado waa introduction. Introductionkeena muxuu ka bilaabanayaa marka? PowerPoint baan ka hadlaynay, introduction baan ka hadlaynaa oo PowerPoint cashirka hordhaciisii inaan fahano PowerPoint muxuu yahay. Haddii lagu yidhaahdo presentations, waa bandhigyo PowerPoint oo lagu sameynayo applicationkan PowerPoint la yidhaahdo. Presentations, bandhigyada, ee collection, waxay isugu urursan yihiin ama isugu jiraan yaa of electronics, hab electronic ah isbedbedelayo, slides, slideyo. Halkan bay slideyo imaan doonaan, slides baa loo yaqaanaa. Tan warqada kale ku xigto waa slide kale, new slide, new slide, new. Halkan waxaa ku taxmayo slidesyo fara badan that can have text, waxay qaadan karaan slideyada text, qoraallo, pictures, sawiro, graphics iyo graphico, tables, macnaa table la gelin karaa, sounds, codad heesa oo kale ah, and videos iyo videoyo. The presentations, bandhigyada, runs, waxay ku soconayaan in slides, slide slide bay u soconayaan oo xabad xabad bay isu daba taagnaanayaan oo slide by slide buu ku gudbinayaa. The slides, markaa slideyada, switch over automatically, waxay isaga gudbiyaan si automatic ah. Switch over automatically, si automatic ay isaga gudbiyaan. Kan markaan ku dhufto, kan ku xigo, kan kusii xigo, kan kusii xigo, kan kusii xigo, si iisii gudbinaya. Waa hadba bandhiga sidaan u samayno, iyadoo hadba slide showga markaan gelino oo midba midka kale noo diray. Sidaas oo kale waan arki doonaa cashirkeena soo socdo. Okay, cashirkan waxaan kusoo qaadanay introduction. Markaan soo bilaabayo, xaggeen tegayaa? Waan soo dhaqaaqayaa, start buttonka imaanayaa. Mar alla markaan imaado, waxaan ku dhufanayaa all program. Halkaan waxaa imaanayaa Officekii 2019-ka programkii ahaa. Applicationka PowerPoint waa kaa markaas oo ah 2019, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo wada qaadanay. Cashirkeena introductionka halkaasuu ka bilaabanayaa, Microsoft PowerPoint oo ahaa 2019. Cashiradeena oo dhan Somali Star Online Training waa wada latest wey. Cashiradii hore annaga kuma qaadanayno iyo applicationa hore, waa kan la isticmaali doono 10-ka sano soo socdo, waana very important taasi. Waxaanu la raadsanaa jawiga mar walba softwareada soo baxo casriga ayaan cashiradeena kusoo qaadanaa, waana very important taas. Waxaan ku ogaan doonaa waxa laga soo bedelay iyo habkay isku bedeleen. Horey dadkii usoo dhigtay, kuwa ku cusubna halkaasay kala sii qabsan karaan. Waana koorsadii cusbeeda new course ahayd.
Macluumaad waxaan isku soo diraynaa Facebook pagekeena, fariimo oo kusoo reebi kartaa sida fariimaha loogu soo reebo Somali Star Online Training ama www.facebook.com/SomaliStarOnlineTraining. Halkaasaa new coursekeena marka kala socon kartaa, waana wixii macluumaada. Waxaa kaloo igu soo diri kartaa somalistarabadiyo.com, fariimo waa igu soo reebi kartaa, waana casharada latestiga ayaa halkan ka heli doona, waana muhiim jiddan taasi, iyadoo portable ah softwareada iyo iyadoo caadiba ah, iyadoo casharo fara badan hore ay soo wada faa'iidaysteen ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa muhiim jiddan taasi inaan halka kala sii soconno. Marka cashirkeennaasi maanta wuxuu noqonayaa inaan qaadanay PowerPoint kii ahaa 2019-ka aan ku arki doonaa. Cashirkeena halkaasu kasii bilaaban doonaa, waana muhiim jiddan taasi, iyadoo hadba tillaabaan horey usii qaadi doono. Marka waa soo dhaaqaya, start buttonka imaanaya, all program baan ku dhufanayaa. PowerPoint waa ka 2019 kii ahaa wey, waa ku dhufanayaa, saasuu kusoo baxayaa. New haddaan doorto, waxaa laysiinayaa presentationadan kala duwan. Marka waxaan ka bilaaban doonaa cashirkeena blank presentation baan ka bilaabaynaa. Hore waxaan usoo barnay Microsoft Word blank document, markii kale waxaan soo barnay Excel oo 2019-kaasna ahaa blank workbook baan kusoo barnay. Microsoft Access waxaan kusoo baranay blank database, kana waxaan ku baran doonaa blank presentation. Waana cashiradii dynamiga ahaa ama automatically baan u baran doonaa cashiradan ayagoo aan heli doono slidesyada hadda halkaan lagu diyaariyey, halkaan ay kusii jiraan ayagoo diyaarsan oo qurux badan. Halkan kuwan waan qaadan karnaa, laakiin anaga waxaan kasoo bilaabaynaa kuwa casriya. Slideyada 2019-ka new weeye, waa naqshado kala duwan oo cusbaanka ku arag say u egyihiin, wayna ka casrisan yihiin kuwii hore oo kale. Naqshadahaas way ka duwan yihiin kuwii hore aan usoo baranay, softwareadii kale aan kusoo baranay. Waa new kuwani, waana PowerPoint meeshuu nooga bilaabanayo. Blank presentation buu ka bilaaban doonaa. Kuwa naqshadahan asaana siinayo formskan kala duwan baa qaadan karnaa haddaan rabno, iyadoo cashiro fara badan hore aan soo wada faa'iidaysanay. Ardayda kala duwani meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waxay macluumaad halkaas aan isugu soo diri karnaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.